جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، maadaama aan gudagelayna bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahayna uu ku tilmaamay jala jalaaluhu shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala inay tahay ayuu ku tilmaamay bisha Ramadaan. Insha Allahu tacaala mawduuc ayaan gudagelaynaa oo ugu magac darnay daqaa'iqu qur'aaniya, daqiiqada Qur'aanka ku saabsan insha Allahu tacaala, oo maalintiiba hal aayad macnaheedii insha Allahu tacaala aan kala faa'iidaysanayno. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Muqaatil ayaa wuxuu yidhi raximah Allahu tacala, mufasiriinta ka mid ah: man qara'a alqur'aana falam yaclam ta'wiilah fahuwa ummiy. Qofka Qur'aanka aqriya tafsiirkiisna aan garanaynin waa jaahil ummi waayu yiri. Mujaahid ayaa wuxuu yidhi: axabu alkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bima anzal. Khalqiga midka Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay waa midka ugu cilmi badan, ugu garashada badan wax Ilaahay uu soo dejiyey. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aadku u jecel yahay waa midka waxa Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkiisa Qur'aanka ah oo garanaya. Qofkaan garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu jecel yahay, jeceelka uu jecel yahay qofka waxa uu soo dejiyey garanayo isku mid ma aha. Marka jeceelkooda, jecelka Ilaahay uu qabo. Xasan Basri ayaa wuxuu yidhi: wallahi ma anzala Allahu aayatan, Ilaahan ku dhaartay, Ilaahay aayad ma soo dejin, ilaa axaba, Ilaahay wuxuu jecel yahay, an yuclama fi ma unzilat, Ilaahay wuxuu jecel yahay in la ogaado waxa loo soo dejiyey, wamaa yacni bihi, aayaddaas wax uu la jeedo. Aayad ma jirto Ilaahay uu soo dejiyey ilaa Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala maxaa aayaddan loo soo dejiyey, Ilaahayna muxuu ula jeedaa. Allahu akbar. Imaamu Shacbi ayaa wuxuu yidhi, asagoo ka hadlaya Masruuq oo taabiciinta ka mid ah, wuxuu yidhi: raxala Masruuqun ila Albasrati fi tafsiiri aaya. Masruuq ayaa wuxuu u safray Basra, muxuuna u safray? Fii tafsiiri aaya, hal aayad in loo fasiro. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi markii Basra uu yimid: ina aladii yufasiruhaa raxala ila Shaam. Qofkii aayaddan kuu fasiri lahaa Shaam ayuu u guuray oo u safray. Fatajahaza, markaas haddana diyaargaroobay, safar labaad u diyaargaroobay. Wa raxala ila Shaam, Shaamuuna u safray, ninkii u tagay, xataa calima tafsiirahaa, ilaa tafsiirkeedii uu ogaaday, uu bartay. Allahu akbar. Wa qaala Iyaas bnu Mucaawiya, Iyaas bnu Mucaawiya ayaa wuxuu yidhi: mathalu aladiina yaqra'uuna alqur'aan, kuwa Qur'aanka aqriya xaalkoodii, sifadoodii, wahum laa yaclamuuna tafsiirahu, oo aan fasiraadiisa garanaynin. Qur'aanka way aqrinayaan laakiin macnihiisa ma garanayaan, iyo waxa loola jeeda ma garanayaan, tafsiirkiisa ma garanayaan. Kamathali qowmin jaa'ahum kitaabun, waxay la mid yihiin dad oo kitaab uu yimidoo warqad uga timid, min malikihim, boqorkoodii. Boqorkoodii ayaa warqad uu usoo diray dadkaas. Walaysa cindahum misbaax, faynuus ama nal ay maxaa la yidhahda ay ku arki lahayen warqaddii ma haystaan. Fatadaakhalathum rawcatun, cabsiyaa gashay oo warqadan la soo diray ma waxaa ku qoran in lana dili doono? Ma waxaa ku qoran maxaa la yidhahdaa hebel maxaa la sidaas u sheega? Ma waxaa ku qoran wax anaga dhib noo keenaya? Ma waxaa ku qoran wax anaga aan ku faraxno? Ma garanayaan. Fatadaakhalathum rawcatun, cabsiyaa gashay. Walaa yadruuna maa fi lkitaab, kitaabka waxa ku qoranna ma garanayaan. Wamathalu aladii yacrifu tafsiir, midka tafsiirka garanaya wuxuu la mid yahay kamathali rajulin jaa'ahum bimisbaax, qof oo faynuuskii inalkii uu la yimid oo u keenay, faqara'uu maa fi lkitaab, waxa kitaabka ku qoranna aqriyey. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaa xaqiiqa oo dhab ah qofkii wax qoray wuxuu jecel yahay wixii uu qoray in la fahmo. Malikulmuluuk, boqorada boqorkoodii, kitaabkiisa uu soo dejiyey haddaan la fahmin soo khasaara ma ahan. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkiisa aan danayno, aan maxaa la yidhahdaa tafsiirkiisa barano, aan macaanidiisa barano, Ilahina dadkaas anaga mid dhigo. Hada billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.
باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير.